Mar haddii maanta baarlamaanka mandatekiisa ku ogyahay, doorasho heshiis lagu yahay oo hadda hawshii socotana ayna jirin, marka halka waxa ka dhalan doono mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh Maxamuud baa dhabarka loo saaraya. Dowladda dhexe waxay xaq u leedahay in waa u ogolnahay, waxaa la rabaa inayna nabadgeliso, annaga nidaamka iyaga ay naga burburin, waxa iyaga ay noo qaban karin inay danahooda dartood nooga burburiyaan, ayagana inaan laga yeelin baa la rabaa. Maxaa loo ciqaabaya dadka iyaga? Maxaa garoonka loo xiriyaa? Maxaa adeega bulsho loo horsaagayaa? Waa maxay faa'iidada ugu jirta Villa Soomaaliya inuu garoonkaan xirnaada? Waxay leeyihiin database baan idin marinaynaa. Database nin kastoo askari qorta xaq buu u leeyahay inuu mishaarkiisa helo, dalka meesha rabana ka howlgelaya. Laakiin ummadda xuquuqdeeda maaha database. Ummadda xuquuqdeeda waa in adeeg bulsho oo dhammaystiran ay hesho. Cid is weydiinayso ma jirto. Qarankii Soomaaliyeed waa burburay, waa kabanaya. Hal tusaale, dhammaan saraakiisha gobolkan ka howlgasho deegaankan bay u dhasheen. Haddii qarankii taam yahay, maxay saraakiil kale u keeni waayeen oo kuwaan deegaankaana Lawiicaddo u geyn waayeen, kuwa Lawiicaddana halkan ugu howlgeli waayeen? Bal adinku wada fiiriya. Waxaa laleeyahay gedaad u dhalatay adaa maaragta ka shaqayn karee, tag. Haddaan annaga khaldannahayna shir baan qaban doonnaa ha yidhaahdeen, meel kalaa idinka wanaagsana waan soo sahminaye waannu aadaynaa. Laakiin macquul ma aha in wiilal wada dhashay oo midna ciidamada nationalka uu ka tirsan yahay, midna ciidamada state ka tirsan yahay, maalin walba inta la isku abaabulo inay xabad wadnaha isku dhuftaan, dadkoodana barakiciyaan, mashaariicdoodana ay baabiyaan. Wax ummada yeeli karto ma aha. Haddii nalala damcay waa inaan iska diidnaa weeye. Ninka nala damcay oo isaga dantiisa karoliinka biyaha lagu kala gooyey naga dhiganaya si dantiisa u helo, waa inaan nira raalli ahow. Garoonkan Doolow waa xidhan yahay. Ummadda halkan joogta Ceel Berde iyo Cabudwaaq bay ka dhoofayaan iyo maaragtay halkaa. Lisma weydiinaya maxay sababtu tahay, danta ku jirto oo nimankaa Muqdisho fadhiya ugu jirto inuu garoonkan xidhnaadaa waa maxay? Mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda oo power sharingka annaga nooga qayb galay oo baarlamaanka ku jiro oo dowladda ku jiro yaa la rabaa inay xal ka gaaraan oo yidhahdaan sababtu waa maxay? Maxaa loo ciqaabaya dadka iyaga? Maxaa garoonka loo xiriyaa? Maxaa adeega bulsho loo horsaagayaa? Waa maxay faa'iidada ugu jirta Villa Soomaaliya inuu garoonkaan xirnaadaa? Jawaabtaan ka sugaynaa. Bal qofkii fahmi karaa ha sheego. Anna hadda awooddeeda waxay ku soo hartay inaan diiwaan gelino dadka tacdiyada ugu dhimanaya adeeg la'aanta halkan, oo isbitaalkii ay aadi lahaayeen iyo shaqadii ay qabsan lahaayeen baanu diiwaan gelinaynaa. Adduunkana maxkamadaha baa jira oo hadda maxkamaddii Bariga Afrika ba inoo furanoo waanu maaragtay kiiskaas kiisa ciyaaraan ugu harayna maaha. Gabdhihii baa isku dhimanayo, odayaashii baa daawalaan u dhimanayo. Qof maskiin ah oo $100 uu heli lahaa Xamar ku gaari lahaa la yidhi Cabudwaaqi ka dhoof Ceel Berde, oon awoodinba inuu waddadaana maro, dhaqaalana maro. Rag bay la sahlan tahay oo u malaynaya in maaragtay ummaddaana waa inay xisaabtamaynin. Maalinteeda waa imaan doontaa xisaabteeda. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin reer Jubbaland. Haddii hoggaanka maanta Jubbaland annaga aan aniga ka mid tahay haddayna dhaliishan yihiin, xeer baa jiray sharciga, intay nugula dhaliilaan ha yidhaahdeen adinku intaad soo qaban kartaan waa soo qabteen, kuwaan kale aan fariisinaynaa, waa shaqa iyagu taallo. Laakiin Xamar maya, Xamar uma taallo hawshaas. Xamar cid u wakiilatayna ma jirto, xeerka dalkana uma oggolo, dastuurkan ku wada noolahayna uma oggolo. Haddee qofkii wuxuusan xeer ku oggoleen sameeyana waa nintooxsi baa la yidhahdaa. Nintooxsina haddii dal laguma waa maamuli karo. Waxaa xusid mudan marka hay-adaha dastuuriga ee dowladda dhexe oo mandate-ka ummadda Soomaaliya siisa sharcigan u oggolaanayay, sidaad la socotaan maanta oo 14 Abriil tahay waxaa ku eg baarlamaanka, madaxweynuhuna kama dambeeyo, waa 15-ka May.
Baarlamaankana waa asalka dowladnimada weeye. Asagaa dhalo madaxweynaha, asagaa xukuumadda ansixiyo, asagaa prime ministerka ansixiyo, waa bayska dowladda weeye. Mar haddii maanta baarlamaanka mandatekiisa ku ogyahay, doorasho heshiis lagu yahay oo hadda hawshii socotana ayna jirin, marka halka waxaa ka dhalan doono mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh Maxamuud baa dhabarka loo saaraya. Isagaa diiday siduu dalkan u jiri lahaa. Marka haddii mandateka meesha ka baxo, dastuurka ka baxana, karaamadii iyo sharaftii iyo waxaanu ku kala dambeynay meesha waa ka baxayaan. Marka waxgaradka Soomaaliyeed, mucaaradka, golaha mustaqbalka, dowlad goboleedyada, dowladda intaba mas-uuliyad weyn baa maanta u saar. Bal nin walba ha eego dhinacii looga dhaqaaqi lahaa. Hay-adihii dastuuriga waqtigooda dhacay iyo howl aan heshiis ku nahay oo doorasho oo aanan noo soconin waxayna dhaxal siin doonto. Qof kasta ha ka fikiro, waa khatar weyn oo nagu soo wajahan. Qof walbana xil baa ka saaran si looga badbaadi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.